Mar waxa weeyaan xataa wax kale iska daaye, iminka dacayad bay noqotay macallinka miskiinka ah oo ardayga maanta malcamada waxba tagi weyde, waar kii miskiinkaa baa joogo, kii dadka dili jiray waa maqayo, waa jaraya. Marka macallinka miskiinka wuxuu noqday wax laysku iminka caayo, laysku Liido, ma dilo oo ciyaalka ma taabto, waalidkuna maba jecla. Qaar baa yidhi haddaanad dilayn oo aanu kaa baqayn waaban kaa saaraya malcamadaba, waa ka saaraya. Oo halkaa waxay ka keentay dhaqaale xumayba ka keentay, waa inaad wax dishaa si aad dhaqaale aad u heshaba marmarka qaar oo ay kaa baqaan.
لا إله إلا الله.
Markaa sidee baa laysu waafajinayaa? Waxa weeye bii'adan cunfaawiga ee dhib korka dhib baa lala qabsaday iyo macallinkani dee waxa weeyaan macallinkan reer Yurub iminka kanaad ka sheekanaysaa waa macallinkii reer Yurub wey, macallinkii qaaradda Afrikana ku darsan, weliba Soomaaliya beled dumay oo waxa weeyaan nafsiyan u dumay oo beled dagaal, taana goob dagaal buu macallinku wax ku dhigaya, waa goob dagaal, taana qorshaha ku darso.
Soo dhow. Allah jazaak Allah khayran.
Allah ku barakeeyo. Bal labada bii'adood waafajiyo, ha ku talax tegine. Hubka dhigis baad nagu samaysayoo dee hubka dhiga baad tiri, sideen u xukunnaa bulshada haddaan hubka dhigno?
Macaale aad baa umahadsan, Allah ku barakeeyo. Macalin Suleymaan, soo dhowow. Somaliland waa jeclahay inaan imaadana waan rabaa insha Allah tacaala.
Insha Allah waa kusoo dhaweynaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa Sheekh, Allah ku barakeeyo.
Intaa kadib akhi, in la yidhaho cunfi baa lagu koray oo cunfi baa lagu dhex jiraayo lama bedeli karo ma shaqaynayso. Waxaan isku waafaqsannahay inaan dilku xal ahayn, waxaan isku waafaqsannahay diin ahaan inuusan fiicnayn. Inaan idiin daara isku dayi doonaa insha Allahu tacaala habeenada soo socda video dhex wareegaya baraha bulshada ayaantan macallin intoo lugaha qabto arday foorinaysa si maski u dilaya, iyo kuwa sida janaasa intuu u seexiyey saas dhulka beerka u haya madaxa garaacaya. Waxyaalaha ka dhacaya wax caadiya maaha. Macallin il riday, mid gacan gooyey, mid nafta ka jaray, waxaasaa laga hadlaa. Dilka waa maalin waa sheegay, haddii uu jiro ciqaabta casharka horte ku jirtay, hadday tahay ciqaabta laga maarmaan, waa inay tahay ciqaab xadaysan. Macallin usha tuur lama wadee, waxaan leenahay ha ahaato wax oo la qaadan karo, barar lahayn, dhib keenaynin badan, cunug madax lagu dhifanaynin, idan oo qabto waalidka ay ku fasaxeen. Haddii waalidka ay ku dhahaan ilmaha ma dili kartid, hal ulaxta ma ku taaban kartid. Laakiin haddii ku dhaho edb waa u fasaxantaa, laakiin waa inaa sharci ku waa inaa sharcigan la ilaalisho, haddii la kuran yahay ilmaha qalbigoodan la ilaalisho. Laakiin xaalku ul kaliya ma aha. Waxaa la dhahaa dabku waa aakhiru dawaa, dusha usha waa sidoo kaleeto, laakiin annaga ushay ka bilaabata ushay ku dhamaataana waa khalad. In usha ka usha ku dhamaato waa inay jiraa xuluul kaleeto. Midda labaad baa 40 ardaa hayo ama 30 hayo, meeqaa xun? 5 ama 10 baa xun ugu badnaan. 10kaas shantaas waa inaan bedeli karaa oo aan wax u samayn karaa. Macallin baa u dhahay 10-kii arda uu hayay oo ugu dhibka badnaa, 10 jag u magacaabo, 10-kii jag u siiyey, aduu wuxuu yidhi saa furtaa, furaha u dhiibaysa, laakiin saa u furto waa iga soo horeysa, aniga qur-aanka diyaar kuu yahay. Haye, ardada ugu faanay furaha hayo, mid kale ardaa ii tirsa, adiga adaa tirinaysa, bish may dhawaatana wuxuu siiya xoogaa shahu siiya. Yaa laga qaada, waalidku ka qaada lacagta soo bixiyo. Marka caqli baa la rabaa in la isticmaalo. Ardaa midba jaga u magacaabo, kuwa dhibka badan leh qaarkood hadiyaad sii, qaarkood cayaaro u dir, maalinba wax samee. Laakiin usha aakhiradana ku cayaaraysa, ilmahana beray fasaadinaysaa. Baaritaano badan, taxliil badan la sameeyey, waxa la soo ogaaday ilmaha dilka cunfi wax lagu baro way ka liitaan kuwa kaleeto, berrina way fashilmaan, madarasooyinkana way ka cararaan u dambaysa. Marka waxaan rabnaa anagu arday inuu soo baxo diinna leh, adduunya aakhirana anfaca. Adduunya aakhira lacag kale ma fiirsanayno. Mida labaad waa idin sheegi doonaa, waa idin akhrin doonaa, waxaa jira shan macallin oo loo yaqaan macallimiinta fashilmay, way ka badan shan baan ka soo qaadanaa. Waxaa ka mid ah oo nambar 4 ku jira macallinka loo yaqaano wuxuu qaataa talooyinka dad kaleeto, wuxuuna waayey istiqlaaliyatu, xornimadiisa, xornimadu waayey. Hooya yaa dil uu dilaa, aaba yaa dil uu dilaa, xir waa xiraa. Marka inay dad kuu yeeriyaan wax maba ahma, waa inaad adigu aad go'aan aad leedahay wax ku fulisid, tarbiyad ay kuu qoran tahay, ardayga u qarno ciqaabta ciqaabtid, kii haddii la kuyo taxfiidka ama meel la amaal mariyo. Laakiin haddii ciqaab imaanayso waa ciqaab sharci waafaqsan. Mucallimiin baa diinta taqaana, diinta bar biu baara, maxaa banaan maxaansa banaanayn. Waxaa isku waafaqsannahay waxa dadkeenu sameeyaan oo dilka ilmahay mid banaan ma aha. Marka waana waxaan leenayaa wax la dilin, waxaan ka wadanaa tusaale waa kusoo gabagabaynaya. Nin baa waxaa lagu weydiiyey sheekh oo ku dhahay, shiikhow, haddaan kofee cabo waan waasha, ee kofeega ma xalaal base waa xaaraan? Wixii kofeega waa xalaal, lagadii xaaraan buu kaa yahay. Maxaa dhacdu? Waa waalataa buu ku yidhi. Marka waxaan dhahnaa mucallimiinta noo joogta usha waa ka mamnuuc, maxaa yeelay way xadgudbayaan. Hadday marka xadkii loogu talagalay samayn lahaayeen, kitaabo way qoreen tarbiyada iyo ilmaha wax lagu bari karo iyo wax la samayn karo. Marka Xadka haddaan laga baxaynin waa macquul, wixii macquul hala sameeyo, laakiin waxaan la samaynaya hadda waa bahalnimo. Soo dhawaada. Intaana ka bixinin arrinta ku saabsan bay'adana, Fircoon horena waa u sheegay, Fircoon waxaa ku hoos noolay Aasiya oo aad ogtihiin meeshay gaartay, dee la kuran yahay wanaag iyo Ilahay janna u baran subxaana wa tacaala. Waxay ku hoos noolay daaqyada ugu weyn ku hoos noolay. Nabiyullaahi Nuuxna islaamta ku hoos noolay guriga jirta gaala ahayd. Marka bay'ada ku noolahayba idishay, wax ma samayn karo maya. Dadka aadaa laga rabaa inaad bedesho. Imise wadaad maanta joogta abahood muqayilin lahaayeen iyo mooryaan, dad baa xoog iyo maal tacab galsheen. Hala dadaalo, dadka waxa laga bedelo. Ay soo dhawaada.
Su'aal baa ii hadhay, Allaha ku barakeeyo. Su'aal baa ii hadhay.
Haye, soo koobnahay.
Waay, su'aasha ii hadhay waxa weeyaan, sheikh, waxaa jirta hay'ad UNDP la yidhaahdo oo ka howlgasha Somaliland. UNDP baa la yidhahdaa.
Haye,
Kolley waxa weeyaan waxay u joogtaa ilaalinta amase waxa weeyaan xuquuqda carruurta iyo dumarkay ka hadashaa.
haye,
Hay'addaasi 4tii sano u dambeysay macallimiinta qur-aanka dhib bay ku haysay. Waxay samaysaa iminka Burco oo kale, Khamiistii dhaweyto macallin bay xidheen, kiisas lasoo dhoobdhoobay oo beena ayay ku xidheen.
haye. Mhm,
Mid ka horreeyey 50 cishay haysteenoo way soo daayeen iyagoo CID da iyo xeer ilaalinta iyo wax la kaashanaya. Marka talaanu kaa doonaynaa, waxay rabaan inay macallimiinta qur-aanka shaabad ku dhuftaan.
mhm,
Waxyaabay odhanayaan waxaa ka mid ah ilmo yaroo 5 jira ama 7 jira buu kufsaday ama inan ama inan, wuxuna waa been lasoo dhoobdhoobay.
mhm,
Markay hayaan 6 bilood ama 7 bilood malcamadii kacdo ayay sii daynayaan ee malcamadii baaba'do.
mhm,
Waxay kaloo sameeyeen dhulkii tuulooyinka ee qur-aanka lagu dhigan jiray iskuulley wada ka wada dhiseen hay'adda UNDP. Dabadeetana macallin ay ku magacawday tarbiyada inuu dhigo ayay tiri malcamadda inaga xidho, kana qur-aankii dhigaya, kiina qur-aan caadiya dhigi maayo, in yar buu dhigaya adoo dee waa iska malcamadda lagu kicinaya.
mhm, mhm.
Qorshahana way ku guulaysteen inay tuulooyinka soo laabaan. Hadda gobolkii bay noogu yimaadeen. Gobolkii say usoo laabaan waa inay macallimiintii ay warar been abuura u sameeyaan, iyaga iyo bulshadii iska hor keenaan, oo ay ka baqaanba bulshadu inay ubadkii malcaamadii geyn waayaan oo kudhahaan waana naga kufsanaya, macallimiintaa naga kufsanaya.
Waa Allah ku barakeeyo. Horta waxyaalaha siyaasadaha iyo gelaya dowladaha iyo waa ka dheeraana. Kow, ta labaad waxay tahay, taladu waxay tahay macallimiintu inay ka dheeraadaan wax kastaalo oo tuhmo keeni kara, in laga dheeraado. Macallimiinta in la dhibo meelo badan ka jirtaa, maahan Somaliland kaliya, maahan Soomaaliya kaliya, meelo badan ba ka jirta. Dhibka macallimiinta Yurub iyo America iyo Afrika baa laga wadaa. UNDP na meel kastay joogtaa iyo kuwa ka daran oo ka shaydaansan baa jira. Marka taladeedu waxay tahay Ilahina subxaana Allah hala kaashado, wacyigelina hala sameeyo. Macallimiintu si waxa uga dheeraan lahay looyaro iyo boolis iyo laftiinu idinkama dheerayaan. Dowladda u dacwooda, dowladda waxaa tiraa nimankan naga qabta, waddanka xukuumadda ka jirta, dowladda ka jirta, dowladda u dacwooda, waxaa tiraa dowladday nimankan naga cesho, wayna dulminayaan. Ilahina hala kaashado subxaana wa tacaala, waxyaalaha tuhmada laga dheeraado. Midda labaad, dowladda u dhalateen oo aad ku afka ahaydeen baa idiin joogta, idinkagama dheerayn karaan. Dacweeye ayagana insha Allahu tacaala. Ayaa ku xiga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh, su'aal baa rabaa inaan weydiiyo. Annaka horta waddanka Kenyaan joognaa, ilmaha in la garaaco lama ogolo, waalidiin walaa dowlad midna lama ogolo.
Mhm, mhm. Haye.
Marka
Laakiin waa garacdaan.
haa, waa la garaacaa, laakiin lama ogolo. Haddii lagugu helo waa dembi waay.
Haye.
Marka aniga hadda su-aashay waxaa weeye, dhanka farbaraha ugu badanahay. Marka nuunka reeban iyo lama shagalka waa inta badan macallimiinta hadda markii dowraadka iyo meelaha Nairobi la iskugu imaado, harafka saddexaad wixii gaaro waa lama shagal, ama laba haraf hadday tahay waa nuunta saabitada oo nuunta reeban.
Mhm,
Xuruuf baa ma aragtay, tusaalahaan can iyo miman oo kale iyo dad baa wax badan keenay xuruufu zawaa'id waaye, kuwaas waa laga jaraa iyo adiga war badan baa jira. Marka waxaan rabaa in ii qeexdo xuruufu zawaa'idka hadday ay jiraan meega xaraf waaye, imise aan ku qeexi karaa laba xaraf wixii ka bato oo lama shaqal miya?
mhm, mhm.
Su-aasha saan rabaa inaa ii faahfaahiso. Jazaaka Allahu khayr.
Horta ma aha wax taas su'aal looga jawaabay, waa darsi dhan u baahan dadka in la fahansiiyo. Su-aasha qaybta hore aan ku laabanayaa, Kenya lama ogola ilmaha in la dilo, laakiin waa dilnaa. Laba dambi baa lagu jiraa. Kow, Tusaale sida hadduu la gurigan ha gelin oo aad gashid oo aad bakeeri dhulka ku dhifato, aad u jeedo bakeerigii jabo, bakeeri waa magaysaa because ha gelin baa lagu yiri. Maya, waxaa lagu yiri soo gal, soo gal, waa soo gasho, bakeeri baa dardartay, bakeeri waa jabay, waxa lagama rabo, waa lagu idmay. Waxaa la mid ah ardayda ha dilin oo dishay, dembi laabtaa laba dambaaqo, dilkiina waa dembi, amarkii aad jebisaan dembi kale weeyaan. Dowladdan ogolayn, waalidkan ogolayn, ilmaha higadii waa dilaysaan. Dilkaasi xataa hal ula xataa lama ogola. Tarbiya waxba ma samayn kartid, maba lagu ogolaba. Tarbiyada mucallimiinta ay wax ku dili karaan waa bacda idni awliya alumuur, markay soo amraan kuu fasaxaan waalid baa la ogolaya kaliya. Haddaan waalidka dhihi haatalaan leeyihiin maba taaba. Maalin kasta hooyo ooyanaysa haga dil maan ugu dilay, waa macallin mujrima. Haddii la yidhi yaa la dilin, maba taaba karaba. Waa inaa horta fasax soo qaataa, kabacdi baan wax ka doodaynaa meeqa ugu dhifan karnaa. Arrinta ku saabsan tanwiin iyo nuun saakina baa ardada lagu ciqaabaa maanta xataa la weydiinaya, waa arrin qaldan weeyaan. Waa arrin ardaygu uusan gaarinin, fahankeedna uusan lahayn. Ardayda waxaa la dhahaa waxbaa la xifdisiyaaye, wax lama fahansiiyo, waa la xifdisiiyaa. Arrintaas ay weydiisaan iyadoo faahfaahsan insha Allahu tacaala darsi duwanna waa ka diyaarin doonaa, intana muxaadaraan kaga qabanaya. Waana wax u baahan saacad iyo ka badan in la sharaxo intaasoo shay meesha la isugu keeno, xuruuf sawaada hal dhaho, shaqalada nuun saakiin nuun iyo toban see loo kala saara, oo wax u baahan waqti inay qaadato. Daqiiqo yar baa haysta. Markay aad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, waa ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Magacaaga Suleymaan, Suleymaan ayo?
Suleymaan Cali.
Insha Allahu tacaala kula soo xiriiri doonaa. Haye, yaa ku xiga?
Waa qofka su-aasha ku weydiinaya ani waaye, waa Isaaq Maxamed Nuur waay magacayga.
Haye.
Aniga waa su-aashii hore, waa runtaa, waa ninka Kenya jooga, waa ninka Kenya jooga.
Su-aashii hadda yaa ku xiga marka? Soo qabso. Waxaan filayaa in su'aal harinin, hal daqiiqaanu haysanaan, hal daqiiqaanu hartay.
Macalinkii su'aal qaba insha Allah fiican yahay, waa soo gudbi karaa. Jazaakum Allah khayr.
Hadla dee amaanu hadal.
Adigu waa hadal, adaa u dambaysa, adaa u dambaysa insha Allah.
Sax weeye, sax weeye, Allah ku barakeeshe. Waxaa jira ardaydii ha loo qaybiyo majmuucaad majmuucaad, oo waxa weeyaan adigoo loo eegayo fahanka majmuucada koowaad ee ugu fahanka wacan, majmuucada labaad ee ku xigta, majmuucada saddexaad.
Asalaamu calaykum.
Markaad waxaan samaynayso wuxuu way kaa horeeyaan oo waa dad waa yaryar yihiin, laakiin caqli bay leeyihiin. Majmuucada koowaad lamber 1 maxaad ku siisay bay kugu odhanayaan. Miyaan halkaa waxay wan ku heleen, miyaanay ogaanayn inay qolada macnaha ugu fahanka wacan yihiin, qolada ugu fahanka wacan, qolada ugu fahanka labaad, fahanka qolada ugu liidataa miyaanay halkaa ka soo baxayn boo odhaneen annagu dhagaxaantii baanu nahay, dhagaxaantii.
Waa su'aal fiican. Allah maanta waaba sheegayba macallinkay u taallaa inuu qariyu heli karaa, inaad sheegtaa qasab ma aha. Inaad tiraa guryahool baa saasa bugay igu qornaan kartaa ma ayaan u sheegay qasab ayaa waxuma u sheegayo. Laakiin marka arday aan kala barta kabacdi baan Jaamac iyo Faarax iyo Xalimo iyo Caasho min safxa siinaya oo dad khatara weeyaan, oo waxaa dheereeya fahamkooda dheereeya. Dee la kulan yahay Maxamed iyo Cali iyo Caashana waxaan siinaya iyagana safaha fid ana ay qaybsan yihiin in ayaa u sheego oo ay ogaadaan sida loo. Laakiin nin walbaana wuu ogyahay inuu ka bixi karo, ima dhihi karo safaxaan safa isii wey wax la waqtiina ka bixi kartaa, maya kama bixi kartaa, na haafkaa qaada. Marka arday ku dhahaa aniga safa isii, waa siinaysaa, hadduu kasoo bixi baraa loo sheegay kama bixi kartid, haafkaa qaada. Marka ayagaa u ordaynbaba. Laakiin binisbati in nambarada ay ogaadaan oo isliidaan waa runtaa, taas waa la qaranaya. Marka waa qarsanaysa, waxaa leedahay adaa hoos ku qoranaysa, aday kugu qaybsanaysaa insha Allahu tacaala. Macallin Cabdiraxmaan Bobsi, su-aashaada waa soo daadan malaya. Haye, tafadal. Weli mud baa ku jirtaa, codka furo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله. افتح إيه.
أستاذ شيخ waxaa ku weydiinaya bal furuuq fardiya qaabkee lagu ogaan karaa ardayda, yani qaabkee lagu baari karaa?
Ustaad, anigu.
يا أستاذ.
Akhi, inaan ka soo sheekeeyaan u malayn doonaa, waa ka soo sheekeeyey. Dibna u dhegeyso.
خلاصة القول، خلاصة.
Dibna u dhegeyso insha Allahu tacaala.
خلاصة.
Soo dira, soo doona la soo dirayaa. Sida ku ogaan kartana hadee waa waxna waa wax iska muuqanaya, waxna waa wax macallinka markuu ardayga darso muddo u ogaan karayo. Ha. Ardayda qaarkood way ka muuqdaa calaamadaha iyo inuu uusan ka waqti la jira kayn ama u madaxa kayn.
جزاك الله.
Qaarna markaad dhex gasho ardayga barta ogaanaysa. Marka waa wax u baahan macallinku ardayga inuu daraaseeyo uu barto, kabacdi kala fahmi karaa, laakiin uusan ardayga kuna cayn kuna liidinin, kabacdi inuu ogaado.
آه.
Darsi waa duuban yahay insha Allah, waa soo bixi doona, waa lagu soo dhigayaa, ku cesho.
جزاك الله.
Qaybo badan baa sii dhiman oo ku dari doonaa insha Allahu tacaala.
إن شاء الله، جزاك الله خير.
Ayaa Macabdiraxmaan boobsi haya, adoo ku furan yahay Macabdiraxmaan.
Sheekh Biro aad buu mahadsan yahay. Jasaakum Allah khayran, waa wax badan.
Amiin ya Allah.
Su-aasha ugu dambeysa, waxaa ka hadashay inta badan in la joojiyo cunfiga iyo kala duwanaanshaha arday in la ilaaliyo.
Mhm.
Su-aasheedu waxay tahay, macallimiinta inta badan waxaa ku arkaysaa umaan ka xal ma leh qawaaniinta dugsiga kale loo sameyn karo in usha xal ku dambeeya ka dhigaan, ama waxaa arkaysaa sidaa sheegtay iskuulka ama dugsiga waxaa arkaysaa min bilow ilaa dhammaad ul ama qaab wax xalkiisa.
Mhm.
Sidee uu qawaaniin iyo shuruuc noocaas oo kale oo kala horeysa sidee lagu sameyn karaa?
Haddaan ka dugsiyada way kala duwan, maamulana way leeyihiin. Haddii dugsi maamul leeyahay, maamulka la rabo inuu la yimaado qawaaniintii ardada lagu maamuli lahaa, ushaan lagu joojin lahaa, lagu mamnuuci lahaa. Haddaa adiga kaliya maamushana, adaa laga rabaa la timaada caqliyaa samaysid. In badan baan ku celinay ardada usha wax looga gudbi karaa in la sameeyo taxfiid iijaabi wax la dhaho, ardadii waxay inay amaalmarin helaan. Qur-aan ka baxay, waxbaa la siiyey, banooni baa soo ciyaaray, horey baa loo fasaxay, waxyaalo badan baa loo sameynaya. Waxaadna hore lagu sheegaya arday intaas sameyn saasuu helaya. Waxaa la socda ardaygii dee la kuran yahay wixii laga rabay samayn waayo, waajib ka gaabshaasna ciqaab. Ciqaabtaas waxay noqon doontaa inuu dugsiga cabaar ku haro mararka qaarkood, ayadoo macallinku la joogaya waqti dheer aysan qaadanaynin oo keliis meesha looga tagaynin oo lugta laga xiraynin, meeshuu joogaya, inuusan heli doono cayaaraha ka qayb qaadanaynin, arday cayaarta laga reebayo, inaan nacnac waxyaalaha macaan la siinaynin, waxyaalaha ammaanta inuu weynayo, waxyaala fara badan. Marka ardada midba waxbuu jecel, hore uu sheegay, midba waxbuu jecel yahay, midna waxbuu necab yahay. Adoo ardaygaaga taqaanid baad midna ciqaab noocaasa la siinayaa, midna abaalmarin noocaana la siinayaa. In waxaana kow ka ah in ardada loo sharaxo shuruuc qoran oo sheegaysa arday walbaale inuu intaas soo xifdiyo qur-aanka, inuu intaas soo xaadiro, inuu xilligaas yimaado. Hadduu intaas sameyn waayana, hadduu intaas sameeyo waxaas oo dhan soo hagaajiyana, inuu waxaas heli doono. Tartamaa la sameeyaa, guruba ilmaha loo qaybshaa. Tartankaas waxaa leeyahay kooxdan waa koox hablaayo, kooxdan waa kooxdaas. Asbuuca waxaa soo bixi doona kooxda ugu fiican oo ugu xifdiga fiicnayd, uu soo hormartay, munajacay soo diyaariyeen. Kabacdina amaalmarin kuwa kale ka masayran baa la siinaya. Waxa kuwaan loo siinaya waxay tahay ayaga jacayl loo qaba maahan, kuwaan kaleetaa lagu masayrinaya. Marka in la gaaro usha, in laga guuro, habeen maalin kuma timaado. Waa wax u baahan dadaal iyo fakar dheeraada iyo in macallimiinta inay u fakaraan waxaan la yimaadaan. Usha in laga guuraana madrasada xal bay u tahay, diintaada xal bay u tahay, ardadana xal bay u tahay. Aad baa mahadsan, bilaa tawfiiq. Jazakum Allah khayran. Adoo ku soo gabagabeynaa insha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. أخي waa soo gabagabeeynay su-aasha u dambaysa adaa qaataa malaynaya.
Haa ustaadow, waa mahadsan tahay, aadan baan ku fahanay. Ustaad, wax yaroo talaa ayaan qabay, koleyba macallimiin hadda u baahana waa ay jiraan. Ustaadow, caqabadda ugu weyn horta waxay tahay macallimiinku inuu uu hayo. Ani waa Cabdiraxmaan Xuseen Axmed, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Inuu uu hayo arday 100 ama 70 inuu hayo. Wax kastaba asigu uu ka yahay meeshaas, kii farbarka, kii xifdiga, kii ma arkaysa, wax kastaba uu ka yahay. Dhaqaalo ku filan oo macallimiin uu ku qabsadana uusan haayin, dhaqaale uu iska liito. Inta badan marka macallinkii wuxuu haystaa 10 daqiiqo oo kaleeto ama 20 daqiiqo uu haystaa. Arday fara badan ay u joogaan oo intaasuu rabo inuu wax uga dhegeysto, wax u qabto. Marka waqtigii ku ciriiriya awgeed in canugii marka ka bixi waayo ama sidii rabay uu noqon waayo, inta badan dagaalku meeshaasuu ka yimaadaa. Macallimiintuna intii aan arkay way ila qabaan. Marka Arrintaas marka saa loo xallina dhaqaalihii oo yar, macallinkii oo culays badan uu saaran yahay, oo inta badan meesha dagaalku uu ka imaanayo macallimiinta noocaasa.
Macallinku inuu qaato arday uusan ka bixi karinin waa mas'uuliyad darro. Arday uu ka bixi kara waa inuu qaataa, uu samayn karo, casharada bixin karo. 70 arday iyo 100 arday hal macallin ma qaadan karo. Soomaalida waxay dhahaan kaliga cunow kaliga celceli. Haddii uu rabo inuu xalliyo waa inuu macallimo kala qaataa. Haddii meesha maamul ka jira, maamulku waa inay ardayda macallinta u yareeyaan. Inkastoo waqti ballaaran aa haysatid, hadduu ay laga maarmaanta uu keliis meeshii haysto, hal baa jira in badanna aan sheegay, 70 ilmaan haya, saacaduna ay badan yihiin. Haye, waa qaybin waxaan ka dhigaya. Ilmuhu waa soo galeen saakay, shan baa quraan ka baxday ama 10 baa ka baxday, berigii baan bixinaya ilmuhu cabaar hana kala yaacaano, meesha dhex ordayaan, haddana waa fariisinaya may cabaar. Ilmuhu waa inay break qaataan si ay u kala neefsaan. Anna waa inaan break qaato Facebook ay galaa si aan xoogaa break u qaato. Haa, haddii kale ilmahan dili doonaa. Marka macallin hadduu waqtigiisa nadaamsado, anoo ma ku talinayna 70 ardaa in macallinku qabto, laakiin haddayba dhacdaba laabudda noqoto, waa inuu waqtiga nadaamsadaa oo nus saac kastaale break bixiyaa, 5 daqiiqa break. Inuu hadhow quraac bay ay doonaan, maya qaar baa ay dhiman, quraac uma fasixi karo. Ma isku dul ciqaabaysaa marka? Maya, kulligood halbaan quraac loo diri doonaa. Markay soo laabtaan haddana waa u bilaabi doonaa, haddana waxaan samayn doonaa tabtii oo qabtaan, waxaan wadaynaa bareegii iyo hawshii. Qaar baa faru dirahaya hadhowtii, qaar baa wixiisa waa inuu kaa nadaamsadaa. Laakiin inuu dilo waxaa keenaya ilmaha bareeg ma siiyo, asna bareeg ma qaato, ilmaha ku baday markaa tus buqaadho ilmaha garaacaa, waxaas waa lagu waashaa, mar inuu waasho u dhowaanaya. Wabillahi tawfiiq, insha Allah khayran.
Ee,